Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu dorkuron ayaa waxaa ka mid ah loolanka guddoomiyaha guddiga doorashada ee loo dooranayo maanta iyo Villa Soomaaliya oo wadata musharax Afgooye oo Farmaajo u gudbiyey dacwad ka dhan ah Filish iyo ku-xigeenkiisa. Labada arrin ee uu qalday Abiy Axmed ee fashiliyey dagaalkiisa. Dabageed oo ku guuleystay in uu maamulka Hirshabelle geeyo Beledweyne. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka tacsiyey geeridii ku timid, Allah u naxariistee, Jenaraal Cabdulqaadir Subxaanyo. Daawadadan cusubtaa nagu soo bir, subscribe saar, gabalkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeya halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ta bisha Luulyo 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kaloo dhammaystiran. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal FED oo uu 19-ka Juun 2021 magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Muuse Geelle Yuusuf waxa uu u doortay guddoomiyaha kumeelgaarka ah oo fududeynaya doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka FED si loo fududeeyo hirgelinta doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka. Sida lagu sheegay war ka soo baxay guddiga FED, guddoonkan cusub ee kumeelgaarka ah ayaa howshiisa tahay qabanqaabada iyo qabashada doorashada guddoonka guddiga. Muuse Geele, guddoomiyaha kumeelgaarka ah, ayaa dhisay guddi ka kooban shan xubnood oo qabanaya doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo dhici doonta maanta oo Axadda. Guddoomiyihii hore ee guddigan, Maxamed Xasan Ciro, ayaa u sheegay warbaahinta Mustaqbal ee Muqdisho in uu si rasmi ah isaga casilay xilkii guddoomiye ee guddigan oo loo doortay Nofembar 2020-kii, isagoona ku wareejiyey guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee cusub. Ilaa hadda inta la ogyahay, afar xubin oo ka mid ah guddiga ayaa u taagan xilka guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal FED, waxa ayna bilaabeen ololahooda ay ku doonayaan qabashada xilka guddoomiyaha oo guddiga iska dhex dooranayo maanta. Xubnaha u sharaxan xilka guddoomiyaha FED ayaa kala ah Maxamed Muuse Maxamuud, Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyihii hore ee guddiga, Cabdi Xiis Aadan, Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq. Wararka ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay taageero hiil iyo hooba leh la garab taagan tahay, islamarkaana u ololeynayso inuu xilka guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FED ku soo baxo Maxamed Muuse Maxamuud oo gacansaar iyo saaxiibtinimo gaar ah la leh Villa Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka, Doctor Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, oo ah cabasho ka dhanaa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenka koowaad Caano Boore, ayaa la gaarsiiyey xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog aynu helnay ayaa sheegaysa in xafiiska hantidhowrka uu madaxweyne Farmaajo u sheegay in musuq maasuq ba'an oo ka socda gobolka, islamarkaana lagu tagrifalayo hantida dadweynaha. Sidoo kale waxaa la sheegay in hantidhowrka qaranka uu madaxweyne Farmaajo u sheegay in la xiray akoonkii gaarka ahaa ee gobolka Banaadir, lacagtii dowladda hoosena lagu shubo akoono gaar ah oo aysan jirin cid la socota, iyo in qayb ka mid ah mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir aan la bixin ilaa hadda sababo la xiriira in la musuq maasuqay lacagta gobolka. Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in uu madaxweyne Farmaajo guddoomay warqadaas, islamarkaana uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono eedaha loo soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Dacwadda uu gudbiyey xafiiska hantidhowrka ayaa ku beegnayd maalmo ka hor toddobaadka xorriyadda, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu wax ka qabto madaxweyne Farmaajo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayey maamul xumida iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira gobolka Banaadir, kuwaasoo saameeyey guud ahaan shaqada gobolka iyo tan dowladda hoose. Siyaasadda waa shax lagu ciyaaro waayo aragnimo iyo khibrad dheeraad ah. Si aad guul uga gaadho, qofna kuma filna qalin iyo buug wax looga dhigay oo keli ahi. Waa in aad fahmi kartaa sida looga fikiro ee loogu nool yahay meesha aad ku uuman tahay. Bilowgii hore, isaga oo ka faa'iidaysanaya khibraddiisa ciidan iyo waayihii ka soo maray Badame, ayaa waxa uu qaatay go'aan taariikhda ku suntan oo ahaa kii nabad ee Eritrea, waxaana uu soo afjaray colaad ku dhowaad 30 sano jirsatay. Waxa uu la heshiiyey jabhadihii Itoobiya ka soo horjeeday, waxa uu sii daayey maxaabiistii siyaasadda u xirnaa kumiyaal ahaa. Halkani waxaa ugu jiray dowladdiisii dhowr faa'iido iyo khatar ba isugu jirta. Abiy ayaa waxa uu ku guuldareystay dagaalkii uu ka qaaday gobolka Tigree ee dalka Itoobiya.
Iyadoo haatan gobolkaasi maamulkaasi Tigreega uu si inyar inyar ah gacanta ugu soo laabanayo Tigreega. Waxaa la filayaa in maanta ay markii ugu horeysay ay golaha wasiirada Hirshabelle shir ku yeeshaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana shir gudoomin doonaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo sidoo kale ah kusimaha madaxweynaha. Xog ayna helnay ayaa sheegaysa in maanta inta badan golaha wasiirada Hirshabelle ay shalay ka degeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna halkaas kaga qaybgeli doonaan shirka golaha wasiirada oo muddooyinkan aan la qaban. Wafdiga wasiirada ee shalay gaaray Beledweyne ayaa waxaa ka horreeyey saraakiil ka socota xafiiska madaxweynaha Hirshabelle, kuwaasi oo maalmahan Beledweyne ka waday abaabul iyo diyaargarowga xoog leh. Haddii maanta magaalada Beledweyne ku shiraan golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle, waxaa muuqata in madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu ku guuleystay in uu maamulka geeyo Beledweyne oo ay u diidanayeen beesha uu ka dhashay ee Xabaadle. Sidoo kale wasiirada, xildhibaanada iyo saraakiisha madaxtooyada Hirshabelle ay wada joogaan kuna howlgalayaan Beledweyne ayaa ka dhigan in ay degtay xiisadii iyo abaabulkii ka dhanka ahaa maamulka uu hogaaminaya madaxweyne Cali Guudlaawe ay yaraatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsiid tiraanle u diray qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariistay Jenaraal Cabdulqaadir Cali Diiriye Subxaanyo oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa xusay muddadii uu marxuumku u soo adeegayey qaranka Soomaaliyeed iyo doorka uu ku lahaa difaaca dalka uu ku mutaystay beledgiisa, taasi oo tusaale wanaagsan u ah muhiimadda ay leedahay u shaqaynta dadkaaga iyo dalkaaga, isaga oo burburkii kadib door ka soo qaatay nabadeynta iyo dowladhiska Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka lagu baryey in uu hoygiisa ka yeelo Janatulfardows, samar iyo iimaan uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday marxuumka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Baay ee maamulkaas. Wareegto uu soo saaray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa xilka guddoomiyaha cusub ee gobolka Baay loogu magacaabay inuu noqdo Cumar Isaaq Balsha, isagoo bedelaya guddoomiyihii gobolkaas Cali Wardheere Cabdiraxmaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa laamaha amniga gobolka faray in ay la shaqeeyaan guddoomiye Cumar Isaaq Balsh, isagoona guddoomiyaha ka dalbaday in uu si toosa u guto waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Wareegtada ayaa waxaa lagu xusay in magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Baay uu madaxweyne Laftagareen la tashi kala sameeyey wasiirka arrimaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ku dhowaad 43 muhaajiriin ah ku qarabmay kadib markii doontii ay la socdeen ay ku degtay xeebaha dalka Tunisiya. In ka badan 80 qof oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa doonida degtay ayaa waxaa soo badbaadiyey ciidamada badda ee dalka Tunisiya. Doonta degtay ayaa waxay ku soo shareecatay dekedda Zuwara ee dalka Libiya, waxa ayna ku sii jeeday dalka Talyaaniga. Muhaajiriintii saarnayd doonta degtay ayaa sida la sheegay waxay u kala dhasheen dalalka Masar, Suudaan, Eritrea iyo Bangaladesh. Intaas ayaan kusoo afmeerinaa warkaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war lamdan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.